Jaamacadda Beder waxay labadii habeen ee lasoo dhaafay ay martigelisay barnaamijkaasi oo ay jeedinayeen aqoon-yahan, barayaal sare oo ka tirsan jaamacadda, culimo iyo dakaatiro kale oo ka soo jeeda kana soo safray qaar ka mid a deegaanada ay Soomaalidu degto. Waxaana barnaamijkaasi labada habeen socday lagaga hadlayay qodobo kala duwan oo la xidhiidha nolosha aadamaha, qodobadaasi oo ay ka mid yihiin caqabadaha hortaagan tarbiyadda toosan ee daa'yarta, qoyska iyo kaalinta uu ku leeyahay barbaarinta carruurta, qiimaha guurka iyo faa'iidooyinkiisa. Ugu horreyn, hoggaanka kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Beder, Jaamac Cabdi Maxamed, ayaa ka warbixinaya ujeeddada barnaamijyada noocan ah ee ay jaamacaddu qabato laga leeyahay.
Barnaamijkan horta ujeedooyinka aynu qabanay waa afar qodob baa ugu muhiimsan. Kow, xirfadda ardayda. Ujeeddada labaad, in la xoojiyo ama la dardargeliyo nashaadaadka kala duwan ama waxqabadada kala duwan ee ardaydu. Waxaa kaloo aan u qabanay barnaamijkan in meesha laga saaro ee waxa weeye ardaydu inay isdhex galaan baa loogu talagalay. Qodobka afraad waa inaynu faafino alfikra tarbawi, afkaarta fikirka barbaarinta iyo waxbarashada ah oo kaaynu inta badan kulliyad ahaan aynu maaragtay waxa weeye xoogga saarno. Intaas waa ujeedooyinka barnaamijka. Qaybaha uu ka kooban yahay caawa laba mawduuc baynu qaadanayna haddii Alla ka dhigo. Mid waa qoyska iyo kaalinta looga baahan yahay marka la eego xagga barbaarinta da'yarta. Mawduuca ku xiga waa taxadiyaat altarbawiya almucaasira oo isna Doctor Xaamid baa inoo falanqeyn doona haddii Allah wadala ogolaado. Waxaa kaloo habeen dambe aynu qaadan doonaa laba doctor oo kale oo meelo fog inooga yimi, Doctor Faahiye oo Boosaaso ka soo safray iyo Doctor Shaafici oo isaguna Xamar ka yimi, caawina lama joogaan. Mid wuxuu ka hadli doonaa macalinka aqoon-yahanka ah ama macalinka musaqafka ah iyo kaalinta uu ku leeyahay horumarka ummadda marka la eego. Doctorka Shaaficina wuxuu ka hadli doonaa haddii Alla ka dhigo goobaha waxbarashada, si gaara goobaha barbaarinta, iyaguna kaalinta ay ku leeyihiin kobaca bulsho ayuu isaguna falanqeyn doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxa isaguna inoogu dambeeya oo aynu kusoo xidhayna habeen dambe insha Allah mawduuc runtii aad Facebookna ku aragteenoo kolley iska xasaasiya, waa mawduuca guurka iyo ma garanaysa halkii iskaabulada dhalinyaro badan baa halka fadhida.
Aqoon-yahankii iyo dakaatiradii halkaasi labada habeen mawaadiicda kala duwan ka jeedinayay ayaanu hadalladooda ka soo qaadanay qodobo koob kooban.
سندخل أولا ماذا نعني بالتحديات وما أهمية معرفة هذه التحديات. هو معرفة المخاطر التي يتوقعها الإنسان لمواجهتها.
Hay-adaha wax tarbiyeeya waxaa ka mid ah qoyska, waxaa ka mid ah masaajidka, waxaa ka mid ah bulshada ama mujtamaca, waxaa ka mid ah dariiqa ama asxaabtiisaa ka mid ah ardayga, waxaa ka mid ah waxaa la dhahdo muxuu isgaarsiinta ama wasaa'il uliclaam, media. Kulli mid walba door buu ka qaadanaya qofkan tarbiyadiisa, laakiin cidda u horeyso oo gacanta kusoo dhigaysay ilmaha waayo waa qoyska. Walidaalika Islaamku wuxuu faray gabadhana in nin fiican loo dhiso, ninkuna gabadh fiican inuu doorto. Waxa la soo saaro waxa ugu muhiimsan uguna weyn bini aadam. Marka markii laga soo saaro bannaanka lasoo dhigo oo iyadii ay shaqo tagto oo caawa saqdhex iyadii odayga wada daalan oo xiiqsan ay soo rawaxaan, intaana looga tegay muxuu ahay jaariyad ay ilmihii siday doonta kasii yeelaysay, ilmaha siday ku tarbaysmayaan.
Markaa barnaamijyadana waxay daweynayaan amraadda iyo xanuunada badan ee ku faafay bulshadeenna, ee ku-dayashada gaaladu ay ka mid tahay, dhaqankii islaamka laga fogaaday ay ka mid tahay.
Sida Nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamayana xadiiskii hadda aan sheegnay, guursada gabdhaha dhalidda iyo jacaylka badan, maxaa yeelay anigu waxaan rabaa, hul nebigu yidhi xadiis kale, tanaakaxuu takaatharuu, isguursada oo badnaada ummaddaydaay, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan idinkugu faano maalinta qiyaamaha ummadaha kale nebiyadooda inaan idinkaga faano ayaan rabaa tirabadidiinna.
Waxaan rajaynaynaa in xarumo fara badan oo mawaadiic kala duwan oo dhinacyo badan ka eega in ay maaragtay aan samaysano. Mu'asasada labaad ee muhiimka ah waxay tahay runtii masaajidka. Masaajidku wuxuu ka mid yahay goobaha ugu muhiimsan ee wax lagu tarbiyeeyo.
Qofka macallinkan doonayna waxa weeye qof maskaxdiisu ay diyaarsan tahay. Qofka muthaqafka waa kee? Waa qofka aqoonta qaybaheeda kala duwan mid kasta wax ka garanaya.
Ardayda jaamacadda ayaa iyaguna halkaasi su'aala ka weydiiyay aqoon-yahankii iyo dakaatiradii kala duwanaa ee mawaadiicdani jeedinayay.
Wuxuu yihi kolley tarbiyada waxaa le Dumarka iyo waalidka u dhexaysa. Sida imaka u muuqatana mujtamaceen balwadiiyo waxaasaa ku badatay. Marka maanay xaq u ahayn gabadha inay u baxdo si ay carruurteeda iyo reerkeeda u dhaqaalayso?
Waxa aan ku dardaarmi lahaa oon dhallinyarada kula dardaarmi lahaa, habluhu qodob ay sheegeen oo xaqiiqa oo dhaba baa jira. Waxa weeyaan waa raggii waa kuwan daaq tegay ee faarxoodka daaqaya. Dayac fara badan baa jira. Haddii ay nafi u geyso shaqada, maxay yeelaysaa? Dee dan baa idin geystay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanay qaar dantu idiin geystay inaad shaqo tagtaan aan Alla idiin geynin. Aamiin dhaha.
Guddoomiyaha jaamacadda Beder ayaa gabagabadiina halkaasi uga mahad celiyey dakaatirada iyo aqoon-yahankii ka qayb qaadanayay bandhigani.
Dakaatiradaha qiimaha badan ee inoo yimi ee waxna ina baray, caawana runtii lecturekan qiimaha badan inala qaatay, Doctor Shaafici oo runtii horena inoogu yimi dhowr jeeroo hore, Doctor Faahiye iyo Geedi oo runtii nin aada u qiimo badan oo mashruuc aada u qiimo badan oo dadkao dhan, Soomaali o dhan ay ka heleen runtii maamulaya. Marka waxaan leeyahay dakaatirada runtii aad baad umahadsantihiin, ardaydana aad baad u mahadsantihiin. Jaamacadduna waxay tahay policyga u qoran in kor loo qaado wixii anshiito ah ee muxuu ahaay la qabanayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.